Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii Ma Og Tahay, qaybtii 36aad. Ma og tahay dalka Jarmalka cidda diidda ee dafirta inuu Hitler gubay Yuhuudda inuu qaanuunku ku xukumayo 17 bilood oo xadhiga oo ay dembi tahay dafiraadaasi? Ma og tahay magaca Maymuun ee ay aalaaba habluhu la baxaan in afka Turkiga loogu yeedho daanyeerka? Ma og tahay gabadhii Nebi Yuusuf jeclaatay ee boqorka Masar qabay in la odhan jiray Suleekha ama Zaliikha? Ma og tahay in ninkii la odhan jiray Vasco da Gama oo Hindiya u sahaminayay Burtaqiisku uu damcay inuu qabsado xeebaha bariga Afrika, markii uu Muqdisho soo gaadhayna cadaabaha la jiidhsiiyey oo Soomaalidii ay gumaadeen ciidankiisii, kadibna uu ka firdhaday? Ma og tahay markii khilaafada Cusmaaniyadda xadkeedu soo gaadhsiisnaa magaalada Berbera inay Cusmaaniyiintu halhays ka dhigan jireen xadka khilaafadu waxa uu fidsan yahay Berbera ilaa Marmara, oo ah iyaduna meel darafka kale kaga taalay khilaafada? Ma og tahay markii ay reer Yurub qabsadeen qaaradda Austraaliya inay weydiiyeen dadkii Aborjinka ee asalka ahaa xayawaanka kanguru magaciisa, dadkaasina ay ugu jawaabeen kanguru, yacni waxa aad leedahay ma fahmayno, iyagiina ay moodeen xayawaankaas magaciisii, sidaasna uu magacaasi ku raacay xayawaankaas? Ma og tahay dhuunta uu gaadhigu qiiqa ka sii daayo in la yidhaahdo burmad? Ma og tahay marka uu wiriiri ama dhuxunku reebku qaniino in uu u malaynayo inuu ku dilay, kadibna uu cararayo oo ordayo isaga oo isleh inta aanu meydku kugu soo dhicin ka roor? Ma og tahay tirada bilaha ee Qur-aanku inoo sheegay inay tahay 12 bilood, ereyga bil afka Carbeed lagu yidhaahdo ee shahrina uu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay 12 jeer? Ma og tahay geedka sarmaanta in qodaxdiisa la yidhaahdo cambuul oo la cuno, sarmaanta nooc ka midana uu geedka likuhu hoosteeda ka baxo?